Ku qabsoomay shir ay isugu yimaadeen culimmada Soomaaliyeed, kaas oo lagu qaadaa dhigay mowduucyada kala ah: ba, muhiimadda diinteenna ay siisay difaacidda dalka iyo dhulka muslimiinta, bad, beri iyo hawo; ta, aragtida sharciyeed ee ku aadan iibinta, aragtida sharciyeed sharciga Islaamka ee ku aadan iibinta, kiraynta iyo hibaynta dhul muslimiintu leeyihiin in la siiyo gaalo; ja, sidii loogu midoobi lahaa difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dalka iyo kaalinta hogaamineed ee kaga aadan dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, dood iyo falanqeyn dheer kadib, kulanka culummada Soomaaliyeed waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. Kow, culummada Soomaaliyeed waxay ku ammaanaysaa dowladda Soomaaliyeed dadaalada ay ugu jirto difaaca dalka, ayada oo ugu baaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya in ay dardar geliso waajibka sharciga ah ee ka saaran difaaca xuduudaha dalka, dhulka, badda iyo beriba. Sidoo kale waxay ugu baaqayaan dhammaan maamulada iyo bulshada Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed difaaca dalka. Labo, in bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba u midowdo ka hortagga faragelinta iyo boobka lagu hayo gobonnimada dalka, kana fogaadaan khilaafaadka siyaasiga ah, qabyaaladda ku salaysan iyo midka fikriga ahba, si loo ilaaliyo difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Misdaaqan liqowlihi tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Saddex, culimmada Soomaaliyeed waxay boogaadinayaan wadahadallada dib ugu bilowday dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland, iyaga oo ku baaqaya in laga miro dhaliyo wadahadalladaas si loo xaqiijiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Afar, in hoggaanka dhaqanka, ganacsatada, culummada, macallimiinta, bahda saxaafadda, abwaanada iyo dhammaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay gacan ka geystaan abaabulka bulshada, isla markaana uga digaan marin habaabinta lagu hayo diintooda, taariikhdooda, dhaqankooda iyo xuduudahooda, kuna garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed difaaca dalka. Shan, si gaara culummada waxay ugu baaqeen dhallinyarada inay gutaan waajibka ka saaran difaaca qarannimada Soomaaliya, si la mid ah dhallinyaradii u soo dagaalamay kana qayb qaatay halgankii gobonnimo doonka dalkeena, kana digtoonaadaan in looga faa'iidaysto kacdoonkooda si aan u adeegaynin dalkeenna, diinteenna iyo dadkeennaba. Lix, in shucuubta muslimiinta ah ee deggan gobolka Geeska Afrika ku baraarugaan gulufka gardarrada ah ee Abiy Axmed isaga horkeenayo shucuubta muslimiinta. Taas beddelkeedana waa in shucuubta muslimiinta iska kaashadaan maslaxadooda, diintooda iyo nabad iyo darisku wanaagga siday ugu wada noolaan lahaayeen. Innama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Toddoba, culimmada Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan dowladaha Islaamka, waddamada Carabta, ururada aan qaybta ka nahay iyo dhammaan caalamka intiisa kale ee nabadda jecel inay garab istaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed siyaasad iyo amni ahaanba. Siddeed, ugu dambayn, culummada Soomaaliyeed waxay uga digayaan dowladda Itoobiya natiijada qaraar ee ka dhalan karta falagelinta iyo xadgudubka xuduudda dalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.